Telefishinka Universal oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyaha telefishinka Universal ee Hana Sacad Muuse ayaa warkan ka waramaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhinaya haamaha kaydka shidaalka Berbera. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminayo madaxdoodii u sarraysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagaxdhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horeysa. Waxaa kaloo jeclay inayla soo dhaweeyo oon aada soo dhoweeyo ambaasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambasador Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan, markhaatina ka ahaa awoodda ay leedahay cidda dhisaysa ee aamintay iyo maalgashigeedaba. Isagana aad baan u soo dhaweynaya. Soo dhoweyntaa iyo mahadnaqaa kadib, Trafigura intii la odhan lahaa waa la yidhi, iyaguna way yidhaahdeen. Waxa ay Somaliland u ballan qaadaysaa nabadgelyo, wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan, kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooduna ay ammaan ku yihiin Somaliland. Waxaana kugu daliila ganacsatada Somaliland oo iyaguba aan dhaqaalo yarayn geliyey dalka, iminkana wada ayaa ku markhaatiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkada ah geliyeen dalka in ay ku soo dhiiradeen kuwa shisheeyahana ahaa, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan u malaynayaa Xaaji Maxamed Siciid, shirkadda Dahabshiil odaygeedii, inuu joogo halkana waan filayaa, isagaa ka wakiilaan u malanaya. Intii kalena aad iyo aad baanu qarar ahaan iyo mahadbayda ku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirkadaha weyn ee Somaliland. Halkaana ka sii wada qarankiina saa u dhisaysa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu soo dhoweynaynaa cid walba oo maalgelin ku samaynaysa dalkeena. Waxa kale, maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinkaa ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacanlibaah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini aadam waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay, waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana. Iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taasi aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacano. Taasaana kula dardaaraya ummadda Somaliland.
Hana Sacad Muuse, Universal TV.
Qarax ka dhashay haangaas oo qaraxday ayaa waxa uu sababay dhimasho ee dhaawac. Qaraxani ayaa ka dhacay aagga wadada 12aad ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkan wariyaha Universal ee Nairobi, Cabdifataax Faraxsane, ayaa ka waramaya.
Dhismaha Abgaarawan, waddada 12-ka ee xaafadda Islii ayaa maanta abbaara duhurnimadii waxaa ka dhacay qarax ka dhashay haanta gaaska ee cuntada lagu karsado, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, siday warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha amniga xaafadda Kamukunji oo goobta kula hadlay saxaafadda. Sargaalka taliska qaybta booliiska ee OPCD-ga xaafadda Burubuure ee magaalada Nairobi, Faransi Kamau, iyo Cabdifitaax Cali Xasan oo ka mid ah maamulka guriga ayaa si wada jira saxaafadda ugu warbixiyey khasaarihii goobta ka dhashay.
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Francis Kamau, ndio OCPD wa area hii ya Eastleigh ambayo ina cover area mpaka ambayo ni headquarter yake iko Buruburu. Siku ya leo kuanzia kama saa 9 kulikuwa na incident hii ambayo imefanyika, mnaona tuko hapa, ambaye palikuwa na mlipuko. Mwanzo hatukujua ni mlipuko wa nini, lakini tumeita timu zetu ambazo ziko na maexpert ya kujua ni kitu gani imesababisha mlipuko, na baada ya uchunguzi tumeona kuwa kuna gas, mtungi ya gas ilikuwa na leakage, ilitoa hiyo gas, na tuna suspect pengine wakati waliakisha kibiriti, hiyo mlipuko ndio ililipua hiyo nyumba yote na vitu zingine za nyumba ambazo ziliharibika. Pardon? Saa hizi tunasikitika kusema iko mtu mmoja amefariki na hakukufa exactly kwa sababu ya mlipuko, immediate impact. Nafikiri wakati ya kutoroka ndio hapo aligongwa na kitu na akakufa, na watatu wako hospitali. Asante. Kwa hivyo mwambie watu yote ni mlipuko ya gas. Hiyo speculation ya kusema ni bomb, hakuna kitu kama hiyo. Asanteni sana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Cali Xasan oo ka mid ah odayaashii Ibgaaro Real Estate, waxaan caddaynaynaa sida dowladdu ay caddaysay iyo laamaha baaritaanka amniga wixii guriga ka dhacay inuu ahaa gaas qarxay. Gaaskaas ayaa keenay maaragtay derbiga inuu wax yar dumo. Hawsha marka sidaas ayay ahaatay, dadku ha isdejiyeen, wax problem ma jiraan, xaaladduna waa caadi ilaa iyo hadda, alxamdulilah. Dhimashadana hal gabar oo dhagax ku dhacay weeye, laakiin laamaha amniga ayaa xaqiijiyey arrintaas. Maya, wax khasaare hantiyadeeda ma jiraan. Shacabka waxaan u jeedinayaa baaqa ah oo beenta ah oo la faafinayo oo la leeyahay qarax baa dhacay iyo guri kaloo baa dumay iyo waxaas waxba kama jiraan. Guri dumana ma lahan, qarax dhacana ma lahana, gaas bay ahayd. Arrintiina waa la xalliyey, alxamdulilah.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa wuxuu si rasmi u shaaciyay inuu sharaxan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka waramaya.
Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan wargeliyo inaan ahay xubin u tartamaysa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee dhowaan 20-ka bisha 2023-ka magaalada Burco golaha dhexe xisbiga shirkiisa ka dhici doona lagu dooran doono. Jagadaa oo run ahaantii ah jago muhiim ah, xisbiga muhiim u ah, ummadda muhiim u ah, reer Kulmiye o dhan muhiim u ah, golaha dhexe muhiim u ah, waxaan jecelahay inaan isku taago tio dad kaloo asxaabtaydiina booska isku taagi doonaan ama aan hayaba warkooda inay iyaguna jecel inay isku taagaan. Waxaan caddaynayaa, sheegayaa golaha dhexe runtii ee wargelinayaa inaan jagada u tartamayo, aan jecelahay biidni illahi tacala inaan ku guulaysto, aan rajaynayo xubnaha golaha dhexe inay codkooda siin doonaan insha Allahu tacaala. Tio aan dareensanahay ragga saaxiibada ee walaalada iyaguna booskaa ku tartamaya ay dhammaantood rag u qalma yihiin, haddana kulley hal qofunbaa booskaa buuxin doona biidni illahi tacala. Qofka Ilaahay u qoru noqon doona, kii Ilaahay u qoro unbaana iman doona, ama Cabdilcasiis ha noqdo ama qof kale ha noqdo.
Geesta kale, Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo cid kaste oo u sharaxaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu la tartami doono, haddii laga guulaystana u hambalyeyn doono, hadduu guulaystana loo hambalyeeyo.
Waxaan halkan ka sheegayaa oo Aan qalbi furan iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo u sheegayaa in qof kasta oo maanta caddeeyey inuu booskaa u sharaxan yahay amaba dib ka sheegi doona inaan soo dhoweynayo, ku faraxsanahay tartankiisa. Anuu arkayo walaalkay, saaxiibkay, xaqule inuu tartamo, xaqule inuu ku guulaysto, xaqule inaan wada tartanno. Marka ashkhaastaasumaan aniguna ka mid ahay, tiwaanu garba simannahay, tiwaanu gacmo simannahay, tiwa qof walba wixii xisbiga uu gashaday uu wax ku doonayo ayuun baan aniguna runtii ka mid ahay inaan noqdo ashkhaastaa tartankaa u taagan.
Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa kaloo uu sheegay inuu buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa inuu buuxiyo musharaxa u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan shalay buuxiyey dhammaanba shuruudihii lagu xidhay in qofka jagada u tartamaya u buuxiyo, hadday tahay CV-giisa, hadday tahay inuu xubin golaha dhexe yahay, iyo hadday tahay bixinta lacagta lagu xidhay oo $10,000 ahayd. Intaba waan bixiyey, intabana waan buuxiyey. Inaan tuso inuu rasiidkaasi yahay kii aan shalay duhurkii dabadii ku bixiyey lacagta, accountka xisbigana ku shubay, isla mar ahaantaana aan ka qaatay shalay kaarkii xubnimada xisbiga oon awalba ka mid ahaa, oo isaguna kan ah, isagana isla shalay duhurkii dabadii aan xarunta xisbiga oo nimid aan ka qaatay. Dhammaanba shuruudaha ku xidhan booska buuxintiisa ee lagu xidhay oo aan dhammaystiray, iyo taa oo ay dheer tahay runtii, amaba dee ta ugu muhiimsan ay tahay kalsoonida golaha dhexe, oo dee cidda golaha dhexe ay kalsoonida siiyaan jagada ay buuxin doonto. Ilahay idamkiina aan rajaynayo inaan noqon doono kalsoonida golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe iyo guud ahaan xisbi weynaha Kulmiyaba inaan indhahooda iyo laabtoodaba buuxin doono insha Allahu tacaala. Ilahay taa ka rajaynayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in xabsiga laga sii daayo islamarkaana ay xorriyadeeda hesho xildhibaanad hore Muuna Abikar oo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku xaniban.
Waxa iigu cajiibsan oo aan isleeyahay ii muuqda xukunka wasiirkii ama gabadhii xildhibaanada ahayd ee aad soo aragteen ee aan weli cidna taaban. Marka ugu horeysa, dadku waxay u qaybsan yihiin dad isdhalay, dad wax isu ah, dad asxaaba iyo dad walaala ah. Xildhibaanada iyo wasiirada dadka walaalaynu nahay dadkiinan. Xildhibaanadani iyo wasiirkani annagu waa soo wada shaqaynay, qof aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Maanta inay arrintan oo kale u xidhnaato, dembi wuu geli karaa qofka oo ma difaacayno qof dembi galay, laakiin waxaynu leenahay waa inaynu ogaanaa arrimaha noocan oo kale ee aad weliba ku shakiga badan laga abuuray.
Mar baan waxaan is idhi, si gabadhaa gurmad ugu hesho, ma soo qaadatahay, ma tidhaahdaa wareerka ka dhalatay meesha ma joogaan miya? Kuwii u dhaxay oo wax u dhaleenna iyagu dadkii Soomaali maaha miya? Soomaali dhaqan bay lahaydeen. Saddex, xildhibaanaday magaca la yeelatay oo hadda weli la tahay, walo xildhibaanada kaararkeeda iyo sharcigeed way haysatahay, iyaguna damiir male miya? Marka annagu gacanta saddexaad baan nahay. Bal waxaan hormarinayaa, war markaan wax qaybsanayno ama markaynu islaynayno ama markaynu isu faanayno, laandheernimaynu sheeganaa. Marka waxaan leeyahay, war gurigay ka soo jeedow, dadku Soomaalidu inay wax sheesho maaha. Gurigay gabadhaas ka soo jeedow, dareen ahaan yacni in loo gurbado gabadha, laga soo wixii laga bixin karo, wixii aad u caalweydaan, annagoo baarlamaanka ah oo xigta ah dhinac baarlamaan iyo dhinac Soomaaliyeedba inaad noola timaadaan baan diyaaru nahay.
Waxaan se soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta lo, gabadhaas marka hore inay bannaanka timaado, damaanadna ay ku timaado. Gabadhaasi dhiigkar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, xaaladeeda caafimaad riski bay ku jirtaa. Kaadada waxaa laga dhex qaadaa qolkayga yara 40 mitir ee madowga ah. War ha laysku naxariisto, Ilaahayna waa inoo naxariisanaya. Gabadhaas wixii ku soo baxa waxaan diyaarunahay. $100 baa macna dare nagala jartaa, caafimaadna lagama siiyo, waxba nagalama siiyo. Gabadhaa ha lagu soo daayo. Ninkii ajar rabo Turkiba waa inagii u jarayna lacagteenna ee Ilaahay dartii gabadhaa hay'adda soo martay ha lagu naxariistaa qabaa.
Qofkii intaas waddanka u soo shaqaynayay ayaa maanta ixtiraam la'aan qof isaga mataqaanaa bartokool leh, iyadoo qof aan bartokool lahayn, aan waxna ku haysanin oo jirkeeda ku haysta ay u xiranta oo god ku riday. Marka waxyaalaha anaga aan hoos ugu sheekaysanayn waxyaalahaasaa ka mid ah. Dembiyadaas dadka galayna waxaan jeclahay in lasoo qabto oo ay maxkamad soo istaagaan oo mataqaanaa qareenkii qofkaas xukumayna isagana lasoo qabto oo isagana lasoo xiro. Labadaas dembiilayaal waa in lasoo qabto. Qofkaas bartokool kalena waa indhoolow noqday, indhihii eber waaye, dhiikar baa ku dhacay, waa sakaraad. Waxaa lagu sheegtay hanti been ah oo qofka xirtayba uuna heli karin oo ay ku xiran tahay gabadhaas. Wuxuu sheegay ma heli karo. Marka waxyaalahaasoo kale ka jira uqubada ah.
Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulan ku saabsan wacyigelinta caymiska xoolaha. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Shirka wacyigelinta caymiska xoolaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, hay-adaha ka shaqeeya xanaanada xoolaha, xubno ka socday bankiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, aqoon-yahano ku xeeldheer xoolaha iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa shirka wacyigelinta caymiska xoolaha dahfuray wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Soomaaliya, Xuseen Xasan Maxamed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkan.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kulankan maanta aan idin furo oo kabacdina idinka aad ka munaashaqotaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Maxaa muhiimada uu dalkan u leeyahay arrintan ayadaa? Marka hore inaa aad aad uga fikirtaan. Aniga ka wasiir ahaan, maadaama arrintan inshuransiga ay tahay waxa aada ugu cusub markii xoolaha laga hadlayo in insurance la geliyo, arrin aada u cusub waaye. Waa arrin aan horey soo dhicin oo aanan markii ugu horreyso oo bilow ay tahay. Marka muhiimaddu maxay tahay? Shayga markuu bilow yahay waxaa muhiima in aada loo fiiriyo, muxuu saameyn u reebi karaa, maxay noqon kartaa arrintiisu, in aada loo fiiriyo aaday muhiim u tahay. Arrinta kale oo aan rabo inaan aayadana labaad aan ka hadlo waxay tahay, waxaan inshuransiga oo maanta aan ka hadlayno oo mashruucan bangigu bixiyey, maxay ka faa'iideen ummadda Soomaaliyeed? Ma magac ahaan keliya aan intaan dhahno insurance aan ka shaqaynay, magac keliya maan ka tegaynaa, mise shaqada shaqo dhaba oo dadkoo dhan ay wada arki karaanoo ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku dhacday oo abaaraha ay ku dhaceen oo abaaraha ay ku soo noqdeen wax ay wax ka faa'iidaan miyay noqonayaan? Arrintaas in aada looga fikiro. Waxaan rabaa doodda inteeda badan inaan u dhaafo saaxiibaday ama dadka tiimka ama insurance ha ka shaqeeyaan ama culumaha aadaan ama qaybaha kala duwan aadaan, inaan doodda u dhaafo. Tan keliya oo aan adkaynaya waxay tahay, qolada ka shaqaynaysa arrintan waxaa la rabaa inaysan noqon arrintan magacu yeel oo ay noqoto arrin Soomaalida wax u tarta oo lagu dayan kara inay noqotaa muhiim. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo meelaha laga shaqaynayo baadiyaha waxaa inta badan dee dowladka wuxuu noqday maamul goboleed, dowlad goboleedyo. Waxaan rabnaa si dhow in loola shaqeeyo dowlad goboleedyada, arrintaas loogala shaqeeyo. Waxaan rabnaa in la daadejiyo oo si dhow madaxda maamul goboleedyada loogala shaqeeyo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin agaasimayaasha dowlad goboleedyada meesha inta fadhiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Marow Farxiya Khaliif, xubnaha jaaliyadda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, fanaaniin iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Furitaanka munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Marwo Farxiya Khaliif.
Walaalayaal, caawa waa xafladii Galmudug State of Somalia. Diyaar ma u tihiin? Waa sanad guuradii Galmudug aan caawa halkaan iskugu nimid. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana idin mahad celinayaa sida waktiga aad siiseen caawa isku soo baxdeen, quruxda idinka muuqato.
Ha loo sabciyo gabdhaheena Soomaalida, asiiba gabdhaheena Galmudug caawa halkan iskugu yimid, ha loo sabciyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay madashaasi.
Sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug 17 sano. Galmudug waxaa la aasaasay August 14, 2006 ayaa waxaa lagu aasaasay magaalada Gaalkacyo. Rag badan iyo gabdho badan ayaa wakti geliyey inay Galmudug soo gaarto horumarka aad arkayseen ood fiirsanayseen, oo runtii ah wax aada loogu farxo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somali Rochester Community, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno wejiyadan qurqurxoon oo ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan idinkaga sidaa salaan diiran oo wanaagsan jaaliyadda magaalada Rochester oo cawada ay ka joogaan dad aad iyo aad u qiimo badan oo madax ah oo xagga ka soo jarmaaday cawada. Marka waxaan rognaa Dhuusamareeb ayaan joognaa, waxaan ka soo hadlaynaa Waqooyiga America. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey ee wejiyada quruxda badan, gabdhaha North America ee Soomaaliyeed ee Galmudug. Ha noolaadaan.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi khadka taleefanka si toosa uga qayb qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo u mahad celiyey wakiilka rasmiga ee jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Marwo Farxiya Khaliif, iyo sidoo kale dhammaanba kasoo qaybgalayaasha madashaasi.
Dhammaan jaaliyadda reer North America ee kasoo qayb gashay munaasabadana, ugu horeyso guddoomiyaha jaaliyadda North America Farxiya Khaliif, dhammaan marti sharafta, guddiyada qabanqaabada, inta kasoo qayb gashay, qof walba darajadiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Waa salaaman tihiin, habeen wanaagsan. Salaan kadib, dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer North America, waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wacan. Waxaan isku wada hambalyeynaynaa sanad guurada 14-kii August. Waxaan leenahay damaashaad, barwaaqo, midnimo iyo wadajir baan isugu hambalyeynaynaa meel kastoon joogno. Jaaliyadaha ugu waaweyn oo jaaliyadda ugu weyn baa tihiin ee reer Galmudug, oo runtii uguna miisaanka iyo macnaha badan. Waxaan leenahay, waxaan idiin dardaarmayaa midnimo, wadajir iyo inaad dalka iyo dadka horumarka iyo dib u dhiska ka socda garab istaagtaan iyo iska xoreynta khawaarijta.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi qeyb ka ah xubno ka tirsan hogaaminta magaalooyinka Bloomington iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuwaasoo si wada jira ugu hambaliyey sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu dambeynna munaasabadani oo socotay saacado badan ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan.
Galmudugey garasha badanay ku ama adag gayiga Soomaaliyeed baad u tihiin hormuud, wanaag baan idinku ogaa iyo weligiin hagabin.
Markana wararka caalamka. Milatariga dalka Niger ayaa khiyaamo qaran ku eedeeyey madaxweynaha ay xukunkiisa afgembiga kula wareegeen. Hogaamiyaasha cusub ee milatariga dalka Niger ayaa sheegay inay hayaan cadeymo ku filan oo ay sharciga kula tiigsanayaan madaxweynihii afgembiga ay kala wareegeen dalkaasi, Maxamed Bazoum, oo ay ku eedeeyeen khiyaamo qaran iyo inuu amniga qaranka uu wax u dhimay. Dhinaca kale, hogaamiyaasha milatarigu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin xal diblomaasiyadeed oo dhinac walba. Dhinaca kale, isbahaysiga Galbeedka Afrika ayaa ku hanjabay inay faragelin military ay ku sameyn doonaan dalkan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo toddobaadkan idinka imaanayay xarunta uu telefishinku Hargeysa ku leeyahay. Anigoo Caga Qamaciir ayaa idiin warramaya. Warka xiga, nabadgeliyo.